Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha muslimiinta ah meel walba aad joogtiin, waa idin salaamayaa. Maanta waxaa rabaa qisi yar oo aan ku cibro qaadano inaan ka hadlo. Qisadan waxaan kasoo xiganayaa sheikh la yiraahdo Maxamed Hoblos oo degan yacni waddanka Australia. Sheikha wuxuu yidhi, mar baan waxaan tegay waddanka Ingiriiska, magaalada yacni London. Wuxuu yidhi, sheikh baan kula kulmay imaam ah oo masaajidka imaamka ah. Sheikhan baa wuxuu iga sheekeeyey qis yar oo ku dhacday. Shiikhii kaga sheekeynaya wuxuu yidhi, imaam baa ahay, marka masaajidada ka mid ah Ingiriiska ayaa maxay toole waxay ka dhigeen imaam masjid iga dhigeen. Marka wuxuu yidhi, gaari maa wadan jirin, baska ayaan qaadan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah baskii aan qaadan jiray ayaa nin cusub, yacni nin cusub baa baska waday. Wuxuu yidhi, lacagtii aan bixiyey baska, lacagti marka baska aan bixiyey, lacag baa lii soo celiyey oo sarif ah. Sarifka marka lii soo celiyey, kursigaygaan iskaaga fariistay. Markaan dhexda aan marayo ayuu yidhi sheikhay imaamka yacni ayaa waxaan arkay gacanteedii, yani lacagtii aan fiiriyey, ilanba lacag dheeri ah ayaa maxay toolay lacagteedii soo raacday. Yacni intaa heli lahay in ka badan ayuu ninkii oo yacni khafeerka ahaa gacantii ii geliyey. Wuxuu yidhi, waxaan bilaabay inaan isla hadlo, ma lacagtaadiya mise ninkan baa maxay toolay nin lacag dheeri ah kugu daray? Shakiyaa gale. Yani ninkii imaamka wuxuu yidhi, wallahi ilaa jidka aan ka yani ilaa meeshii aan ka tago aan rabay inaan tago, yacni shakiga waswaas aniga isla sheekeysanaya, lacagta miyuu kugu daray mise lacagtaadi waay? Wixii anigu saas kula hadlaayo meeshaan ku degan lahay ayaa la gaaray, uu yidhi. Kadib marka albaabkan aan istaagay orod inaan degto ayaan waxaa is dhahay, niyo lacagtan inaadan lahayn ayaa laga yaabaaye, bal ninka lacagtiisa maxay tole u celi. Ninka baska wada ayuu u tagay, wuxuu yidhi, wallaahi ma aqaan waxay u dhacay, laakiin waxaa umaleyn lacagta in adiga leedahay, intaan 20-ka siinta igu dartay in adiga leedahay. Wuxuu yidhi ninkii baska watay, aan ku imtixaamayo yidhi. Ninkii imaamka ayaa wuxuu kaga jawaab, maxaa ii imtixaantay? Wuxuu yidhi, diintan islaamka 3 sano ayaan raadinayay, maanta ayaana go-aan gaaray, yuu yidhi. Maanta ayaan rabay inaan go-aan gaaro. Adigii markaa baska soo gashay, lacagtaas sintiga aan kugu soo daray, waxaan kugu imtixaamayo yidhi, haddaadan ii soo celin lahayn beenaale ayaan u haysan lahaa, yani diinta diinaan wa jirinba, laakiin waa ii soo celisuu yidhi. Waxaan is dhahay yidhi, hadduu ninkan kuu soo celiyo 20-kan sin, diinta waa diin xaq ah. Oo waxaan ku dhahay yidhi, yani nin iimaan baa igula ekaatay yidhi, oo maxay too dharkii islaamka wato, garkii sunnadii ka muuqdo. Marka wuxuu yidhi, saas ayaan hadda diinta islaamka usoo galo yidhi, yani runta hadda aa sheegtay darteed ayaan diinta islaamka usoo galay. Ninkii shiikha imaamka ahay wuu yaaba arrintii, la yaabay, subxaan Allah. Baskii ka degtay, oohin ayuu galay, subxaan Allah. Marka shiikha arrintaa ka sheekeynaya wuxuu weydiiyey imaamka, ama waxa uu isuu yiri, ninka diinta islaamku soo galay? Mayuu yiri, wallaahi taa kumaanu ooyninuu yiri, ee waxaan la oo yiri diinteedii islaamka sharafta lehed ayaan ku dhawaa yiri inaan maanta 20 cents aa ku gato, yani 20 cents inaad diinteeda ku gato ayaa u dhawaayo yiri. Marka khamiiskaa wadatid mise xijaabkaa wadatid, yani ogow, yani waxyaalo badan ayay sameyn karaan oo dacwo ah. Xijaabkaa wadatid bis ayaa dacwo ah, adigoo hadlin, adigoo waxba sheegin, adigii xijaabka wadatid, xijaabkaaga dacwo iska socda ah. Adigana khamiiska mise garka walaalkeyga mise maxay tahay koofida sunnada hadaa wadatid, intaas ayaa maxay toole dacwo ah. Marka aan is ilaalino, yani markaa jidka aan socno, alxamdulilah, yani diin dhan aan wadnaa, yani ammaan dhan aan wadnaa, aan is ilaalino insha Allah. Intaas ayaan raba maxay toole inaan idinla qaybsado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.